Bismi illaah alxamdulilah, sala Allah ala sina Maxamed wala sabi wasalim. Walaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil Soolo hadal uu bixiyey falanqeynta Jimcaha ayaa xoogaa aan wax ka dhihi doona. Marka Cabdinaasir, khayr Allah siiyo, waa nin oo markuu solo boort, markuu solo groupis yahay waa macalinkaygii, inkastoo isa toos ahayn. Waase iska rabi lahaa hadda in toos aan uga faa'iidaysto, waa iska rabi lahaa haday u suuragal tahay, asaga ka suuragal tahay. Laakiin markay solo portal markay tahay, siyaasiyiin iska soo horjeedaan oo ay ka dhexayso loolan ka dhexeeyo, marka saasa marka aan usoo xoogaa hadee moogtahay dadka oo markay saasoo kale yihiinna waa yaraha xoogaa, walow hadda niqaash toosoo ay laga yaabo inuusan noo suuragal ahayn, laakiin haddee meeshaana noo furan, Ilaahay xamdigiis, Ilaahay baa mahadda iskale guud ahaanteeda iyo maaragtay iyo suuragalkeedaba. Ilaahay baa mahadda iskale, insha Allahu tacaala. Wixii oo ka maaragtay ogolaaday, wixii ka shaqeeyana waa ku mahadsan yihi. Marka walaalka Cabdinaasir, khayr Allaha siiyo, kiiska haddeed oo Cabdiraxmaan oo kaga hadlayay, ujeedadu ficlan hadeed marka waa la fahmayaaye, sida badanaa anay igu socotay, sida badanaa anay igu socotay. Isagana hadda inuu isaga u hiiliyo oo waxaa iska keenaya maaragtay dee waxaa keenaya inuu dee isaga xoogaa waxbaa ka dhexeeya oo itijaahaadka iyagu hadda ha iska soo horjeedeen, mucaarad ahaan ha isku ahaadeen, laakiin itijaaha guud waa isla leeyihiin, itijaaha guud waa isla leeyihiin. Oo bimacnaa waxaan u jeedaa noocan oo dowladda cilmaaniyeynteeda oo waa isla leeyihiin, qaabkaasi ay ku wada socdaan. Annaguba annagoo wadaada ahoo kulliganana rabna dowlad islaam annagoo rabna, haddana waa kala duduwan, waa yaraha khilaafaad badana naga dhexeeya. Waa iska dabiici khilaaf oo daakhili ah iyo waxay kala yihiin iyo khilaaf caam, itijaah, khilaaf itijaaha iyo waxay kala yihiin iyo khilaaf itijaah oo daakhili ah, yacni khilaaf daakhiliyay kala yihiin. Guud ahaan waa laysla socdaa, laakiin bahalkii maxay ahayd, waa waxbaa lagu kala duwan yahay. Marka saas darteedoo marka waa yaraha ha isaguna waaba yiri, wuuna fahmayaa kiiskaas, haba ka qalloocnaado oo ha ka leexdo, laakiin wuu garanaya, nin maaragtay nooc oo takhasusa wax ugale waa. Laakiin itijaaha uu qaatay waxyaalaha ku kalif ah laga yaabo inay ku kalifaan, laakiin garashada aniga isagu waa isaga dhownahay. Sababto waxa weeyaan waa isla naqaan waxaan. Marka kiis waxa laga rabo, marka waxa laga rabo waxa weeyaan isna waa yaqaanaa, annakuna waa naqaanaa. Waxba lagu haysto na wuu yaqaan, annakuna waa naqaan. Waxa laga rabana wuu yaqaanaa, annakuna waa naqaanaa. Soo ma jeedi? Marka dee marka wixii waa saas waay. Marka qof aan aqoonu hadduu soo dhex galo waa ku ceeboobaya. Midda labaad waxa weeyaan ninka bahalkii muxuu ahaa, towbada. Towbada aan wax xoogaa kaaga sheego. Towbada waxa weeyaan waa dhowr nooc waay. Yacni aadaad maaragtay meeshaas ugu rafatay, marka yani cilmi la-aanteeduna waa dhib waay. Towbada markuu qofku mid horta waa mid Alle subxaana wa tacaala keliya oo qofku ka galo waa si sirana oo u galo, waa miduu Ilaahay ka galo, si sirana oo u galo. Middaas marka si sira inuu u toobo keeno waa sax waay, inuu salaadiisa iyo sujuuddiisa iyo uu ku toobo keeno, maaragtay meelihiisa isagoo jooga qalbigiisa, waa saas waay. Midna waxa weeyaan waa mid bani aadam uu ka galay waay. Midda bani aadam uu ka galay, shuruuddii tan laga rabay aa ziyaado ay leedahayo, waxa weeyaan wixii xuquuqa inuu celiyo waay aa la socotaa.
Tan shuruuddeedu waa saddex, tanna shuruuddeedu afar waaye. Yacni xaqii waa inuu celiyo waay. Hadduusan celin karinna waa inuu ka cudur daarto waayo, waa in laga cafiyo waay, oo cafis ka dalbo. Midina waxa weeyaan xaq alle iyo xaq alle waaye, laakiin si calanahoo ku gala Syria, si calanahoo ku gala, si cad oo caan ah, caam ah oo dadkii ay wada maqlayaanoo ku gala. Taas marka waxa weeyaan waa inuu si caam ah oo calan ah uga tooba keeno waay. Ha, si caam ah oo calana waa inuu uga tooba keeno. Soo ma jeedi? Mid kalea jirta oo wax oo isugu jirta xaq alle iyo xaq bani aadam isugu jirta wa. Xaq alle iyo xaq bani aadamay isugu jirta. Labada fiiriya, towbadii Ilaahayna waa looga rabaa, tii bani aadamkana waa looga rabaa. Marka waxa weye, bimacnaa waa maxay? Waxa weeyaan kiis oo Ilaahayna oo dhan dhan uga jiro. Waa sida qasaasta oo kaleeto. Naftaan in la dilo Ilaahay xaqiisaa ku jira, haddii la dilona xuquuq bani aadamaa ku jirta. Labadiiba marka waa in waxa weeyaan tanna inuu xaqeedii gudo, tanna xaqeedii laga gudo. Waa marka qisaas ama ha qisaas haddii lagu gudo, xaqii Ilaahay waa dhacay, xaqii bani aadamkana waa dhacay. Haddii maaragtay dadkii ay ka cafiyaan xaqoodiina, waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa si kale, way ka cafiyaan waa leeyihiin, hadday diya ka qaataanna waa leeyihiin. Marka waxyaalo badanoo marka saasahaa jira. Waxaan marka walaalow yacni bahalkii muxuu ahaa, meelaysan ahaynaad dhige haddaadan aqoonin, meelaysan lahaynaad dhige. Marka kulli waxaad ka soo qaada qofku Ilaahay buu maaratay u tooba keena, haase toobada Allah ku leh, laakiin bani aadamkana waxa weeyaan waxay ku leeyihiin maamulay ku leeyihiin, maamulay ku leeyihiin, xuquuqna waa ku yeelan karaan, maamulay ku leeyihiin. Tan marka laba waxay isugu jirtaa waa midii Ilaahay buu ka galay, maaragtay bani aadamkana waa ku jirtaa. Sababta waxa weeyaan waa kiis naga dhexeeya oo diimeed weeye, in maaragtay bahalkii laga ceshado weeye, in lagu qabsado weeye, in laga saxo weeye. Hadduu xadkii ku galana waxa weeye waa in laga oofiyo, waa oo xad ku galo. Waa kufrigaanay ka mid tahay, xadka aanaan aqoonay ka mid tahay. Qofku hadduu kufriyo kana noqon waayo ka tooba keenayo, waa la in la dilo. Waa oo kufrigu waa saas, waa derajadaasuu kale leeyahay. Marna waa macsi, marna waa kufri, waa marna waa bidca, waa saddexdaas derajo waaye isaga laftiisu. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan wixii marka derajada ay leeyihiin in la dhigo waxaa iskale ahlu cilmiga. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, waxaa loo leeyahay saas waa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, waxaa loo leeyahay saas waa. Marka walaalow, marka waxaa yacni yaan la dhaami, waxa weeyaan meesheeda haloo wixii ahlu cilmiyaha dadka yaqaanaa ah waxaan leh maarata ha looga dambeeyaan ka wada, ha looga dambeeyaan ka wada. Marka waxaana waxa weeye dee wax anagu yani midka midda kale waxa weeyaan yani jawi waxaa jira gaalada hadda maaragtay dhaqanka gaalada iyo cilmaaniyadu ay leedahay oo waxa weeyaan ayaga inay xuduud iyo xuquuq maaragtay bahalkii alle inay qaadaan shaqadooda maaha, shaqadooda maaha, shaqadiinana maaha, shaqadiinana maaha. Haddii inaad maaragtay show oo maaragtay yacni inaad adigu iska tukato bahashan cilmaaniyada waa inaad tukato cilmaaninimada kaa saarime. Mar haddaad maaragtay aaminsan tahay dowladda iyo diinta inaysan maaragtay iyo siyaasadda inaysan shaqo isku lahayn, haddaad aaminsan tahay dowladda iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo diintu in la kala celiyo haddaad aaminsan tahay, waxa weeye cilmaani baa tahay, aadba tukatidi. Waxaan ayaan dhaweyd aan idiin lahaa maaragtay bahalkii cilmaaniyiin tukataa tihiin, aan idiin naqaana saas waaye. Mar haddaad qabto maaragtay dowladda iyo diinta in la kala celiyo, siyaasadda iyo diinta in la kala celiyo aysan shaqo isku lahayn, cilmaani baa tahay, cilmaani baa tahay. Marka waxa weeyaan kiiskan marka ama bahalkii muxuu ahaa si cilmiya iskaga leexi ama si cilmiyaha aan kugu sheegaynaahe garawso, si cilmiyahan kugu sheegay. Waxaan waa naqaanaa, ha waa naqaanaa, waxaan waa garanaynaa. Moodi maaragtay dad oo wadaaddo iska caadiya annakahana moodi oo maaragtay bahalkii aad meelaha aad bahalkii maxay qaarna ay taabica idin yihiin, qaarna maaragtay bahalkii maxay ay idiin ducduceeyaan. Maaha waxa kane, waxaan cilmi waaye, Cilmi waaye, cilmi waaye, wax badana lagu shaqeeyey, wax badana lagu soo shaqeeyey, laga hadlay, wax saas waay. Ha, si aad u ogaatana cilmaaniyadu, walaalow, inay kufri tahay, culummadu ma ku kala duwana aslan. Waa inaad taa ogaatid waay. Waxaan gaaladaa laga keenay, laakiin cilmigeed waa si dadbanay noo soo gaartay, iyagaana soo gaarsiiyey dadka, iyagiina waa iska aqbaleen, laakiin waxa weeyaan kufri waaye cad. Ha, sababta waxa weeyaan Ilaahay ilaa diintan wuxuu usoo dejiyey xukun laga soo bilaabo ilaa dhulxaaqa in lagu dhaqmaa loo soo dejiyo, ilaa dhulxaaqa in lagu dhaqmaa loo soo dejiyo. Nolosha meelaysan kaga jirin ma jirto, meelaan loogu talagelinna ma jirto, meelaysan xallin karinna ma jirto. Marka in gaaladu maaragtay ay dowladdayadii dumisay inaan ku qaadano, marka yacni baatilkoodii iyo maaragtay kufrigoodii aan ku qaadano, ayagoo diintoodii ay kusoo kufriyeen hore oo awalba la nasakhay, maaha maaragtay inaan maaragtay bahalkii maxaa ahayd waxooda aan u qaadano inay sax yihiin, aan ku ilowno maaragtay diintayadii iyo darajadeedii iyo waxaan ahayn kulli inaan ku ilowno. Walaal sax maa, walaal sax maaha. Marka walaalow, marka kiiskaas waa in oo aan rabay inaan maaragtay iska saxno. Saxiduna hadeed maaragtay daan aniga yacni dabiicadayada iyo diintayaduba waa saas, waa in la is saxo waay, waa in la is saxo waay. Marka dee yani maadaama aad tukanaysid, aniga muslim waad ii tahay ficlan, soo ma jeed, maadaama tukanaysid oo laa ilaha illa sida aad sheegtay, anigu muslimnimadu waa inta waa ku qiraynaa, waa kuu qiraynaa, laakiin de waxa kan maaragtay noocaanihi inay kufri waana kala laba. In la yidhaha waxaan aad ku jirtaa waa kufri iyo in la yidhaha kaafiraataana waa kala laba, oo qofku waxyaalo badan oo cudurdaaraada iska imaan kara. Ha, laakiin qofku yacni inuu ku tabajuxo oo maaragtay isku taago oo maaragtay uu difaac ka galo ma fiicna, ma fiicna. In la garawsadaa fiican. Waxa waa la garawsadaa, waxa waa la garawsadaa, maaragtay garawsada maaragtay insha Allahu tacaala. Marka anaguna dee tasxiixa waa ku dadaalaynaa waxaan naqaano oo maaragtay hadda waxaana noqona idinkula maaragtay bahalkii maxay ahayd idinkula maaragtay doodi mayno, laakiin wixii aan naqaano idinkana garawsada, waxaan idinka naqaano weliba waa idinka naqaano. Marka si aad maaragtay u fahamtid, fiiriya Cabdiraxmaan Khawaan xalayna waan ka hadlay. Waxa weeyaan ma aqaanaad aragteen kale, waxa weeyaan waxa lagu haystay waxa weeyaan Ilaahay ma aadan rumayn ma aha kulligiis, diinta Islaamka ma aadan rumayn ma aha, bahalkii axaadiidta nabigoo dhan aad inkirtay maaha, waxa weeyaan maaha waxaasoo dhan. Ilaahay waa rumaysana, axaadiista waa rumaysa, xadiidka rumayntiisa guud ahaana maaha. Xadiidkan camalkiisiiyo ninkaanu xadiidkan camalkiisiiyo buriye, camalkiisii wiilaga dhaqankiisii laga rabay oo macnihii uu keenayo buriye. Soo ma jeeda, asagoo wax kale oo bahalkii muxuu ahaa ka raba uu buriye. Marka burintaana lagu haystaa, burintaan xadiidkan mucayanka ahi oo siiqada gaarkaa leh oo alfaadiisu ay caddahay oo alfaadiisii cagsigeed oo isticmaalay oo welina maaragtay taan yani anigu warkii iigu dambeeyey iyo qoraalkii ay labadaba oo yiri aniga naagahood inay yihiin maaragtay ay jirto bahalkii maxay ahayd naaqisaatu caqlin wadiintaas in laygama dhaadhacsi kara mana yeelayo, hadal saasuu yiri oo macnihiisu saas ahaa, lafdigiisi waa laga yaabaa inaan khaldo oo saas ugu sii dhaga adag yahay. Waxaa lagu haystaa taas waa intaas waay. Warkaana la rabaa marka inuu si cad u caddeeyo kiiskaas inuu ka noqday, si cad inuu u caddeeyo kiiskaas inuu ka noqdo. Haddii kale maarata annagu sadxiyaadkan ma ka yeelayn. Sadxiyaadka moogta yacni qofka ahlucilmiga fiiriya, waxa qofka ahlucilmiga ahi cilmiga meesha uu rabo ama la rabo ama uu saxa ku yahay waa inuu dhigo waayo, asaguna wuu garanaya. Marka yani waxaan nidhi maaratay bahalka muraawaqada waxaa la yidhahdaa af Carabiga waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa dawacayna la yidhaha, dawacada moogtaa muluq maaluq taqaana. Marka muluq maaluqna waa dhihi karna. Marka warka muluq maaluqda inuu ka daayo oo cumuumiyaadka uu saarayo ka daayo, caamka uu yeelayo. Xadiidka nabiga waa rumaysanaya, xadiidka inuu saxiix yahay, inuu saxiix yahay lagama hadlaayo, inuu saxiix yahay laguma haysto, ila waa caddahay inuu saxiix yahay.
Yani sida kashkii oo isagu u hadlaya maarata taas ma isaguna kuma waafaqsana. Marka xadiidkan inuu saxiix yahay isna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, lagumana haysto. Laakiin lafdigiisa macnaha la yaqaano uu leeyahay oo rasuulku caddeeyey aa la rabaa inuu aqbalo, uu caddeeyana inuu halkaas maaragtay uu ka noqdo. Warka laga rabaa kaas waay, warka laga rabaa kaas waay. Masalada cilmigaana waa saas waay. Masalada qofku uu ku khalday, qaabka ugu khalday aa laga toosiyaa. Waa inuu qaabka u khalday waa inuu ka noqdo waay. Qaabka u khalday hadduu macnihiisa tahay, hadduu lafdiga tahay, warku saas waay. Marka lafdigii wuu ogol yahay inuu saxiix yahay, laakiin macnihii uu ka qaado, macnihii uu ka qaado. Macnahan marka waa inuu sugo waaye, inuu ka noqdayn inuu caddeeyo waaye. Waxa caddayntuna waxay ku imaanaysaa sidii uu meeshuu caamkii uu ku yidhi oo calan ahayd, waa inuu calamkii yani caamkii dadkii caamka ahayuu ku yidhi oo kale siduu uga yidhi oo maaragtay meeshaan magaciiska uga yidhi waa inuu u caddeeyo waay. Haddii kale kiiskii waa ku taagnaanay, haddii kale kiiskii waa ku taagnaanay. Waxa weeyaan waana cilmi la wada fahmaayo, adduunka o dhan la wada yaqaan waayo cilmigaas. Ma aqaan aniga maaragtay saaxad maaragtay dee waxaadan aqoon kuma haysto, waa kaa saxaya. Waxaadan aqoon kuma haysto, laakiin waa kaa saxaya. Laakiin dadka ahlu cilmiga ah oo yaqaano ogolo walaalo, adiga laftaadu dadka ahlu cilmiga ah wixii yaqaano ogolo oo uga dambe. Maxaa u taxambaysanaysaa adiga laftaada cilmiga adigoon maaragtay aan aqoonin? Marka warka meesha laga rabaa kaas waaye, Cabdinaasir. Ha, warka meesha laga rabaa kaas waaye. Midaan maaragtay dee yaan la siyaasanay, waa kuu sheegay, diintu siyaasad waaye. Ha, waa siyaasad waaye, waa xukun waaye, waa maamul waaye, waxa weeyaan waa bahalkii muxuu adduunya aakharo waaye, waxa weye akhlaaq waaye, waxa weeye dhowrsanaan waaye. Waxaasoo dhanaa la iska rabaa. Waxa kulligeed maaragtay noloshoo dhan ay saan ku leedahay oy leedahay oy maamushaa iyada laga rabaa in lagu maamulana la rabaa. Ha, marka yani maahan maaragtay waxa oo maaragtay inaad iska war iska dhahdaan lama rabo. Mar yaanaan maaragtay aanan soo jaagarayn oo soo mugcisiin inaad iska dhahdaan lama rabo. Ha, waxaadnaan aqoon inaad ku hadashaan la rabo, adinkaa ku ceeboobay, adinkaa ku ceeboobay. Sida anaga hadda maaragtay waxa aad taqaanin waa run, bahalkaan hadee Ilaahay waa ku baray. Wax yaroo taxambaysiyaan ka aqaan anigo maaragtay yar oo maaragtay xataa markii aan xoogaa markii ugu bahalkii maxay ahayd 90-aadkii aan maaragtay bahalkii maxay ahayd kuwii ugu horreeyey oo maaragtay muxuu ahaa dooskii iyo dbayskii iyo lotskii iyo waxaas aan soo qaado. Wixii ka dambeeyey waxa weeyaan iska maaragtay waxaan ku ahaa maaragtay maroqsiya isaga ahaa. Ha, waxaan rabnaa walaalow in kiiskaas la ilaaliyaan rabnaa. Ha, igana raalli ahaada insha Allahu tacaala. Bahalkuna waa iga googo-aya, dadka soo interferenceka soo gelaya. Xataa waxa weeyaan waxyaalaha aan uga baahanahay maaragtay yani waxyaalo badanoo hadda oo bahalkan iga qabsada aan rabi lahaa maaragtay wax ii faa'iideeya oo iska rabi lahaa aadan maaragtay marar badan ugu dhiban. Asalaamu calaykum waraxmatullah.